Dhegeystaha ku jira marka hore aan siiyo. Halow dhegeyste.
Asalaamu calaykum Muudey.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow, magaca ii sheeg.
Magacayga waa Sawriyi Mataan oo jooga magaalada Muqdisho.
Warka isii hee, waad la socotaa wax dhacaya baryahan, waa la socotaa dagaal xoog lahaa jira, gaar ahaan hadda Galmuduga la isku hayaa. Bal noo warranoo wararkii ugu dambeeyey aad maqlaysay.
Aad iyo aad aan usoo dhaweynaya warar farxad leh aa soo daba dhacday, warar farxad leh ilaa shalay ilaa daraad, warar farxad leh soo yeeraay ilaa hadda oo u dambaydo.
Oo Ceeldheera usoo u dambaysay hadda wararkii oo soo gaaray.
Ceeldheer hadda u dambeeya guulo waaweyn ayay soo hoyeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Aad iyo aad Khaasatan dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminaya madaxweynaheena Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Ceeldheer aan idhaahda, Ceeldheer. Waa gartay. Marka maxaad leedahay, hawshaa sii socotaa mise xoogaa bal hala tartiibiyo? Seed maxaad ku talin lahayd?
Ha socoto, ha socoto, ha socoto. Annaguna waa garab taaganahay, waa garab taaganahay. Hawshuna ha socoto. Soomaaliyana waa guushii cagta saartay sanadkan, waa sanadkii xoreynta.
Aad iyo aad umahadsan tahay, aad iyo aadaan kaaga mahad
Waxaan kaloo ugu baaqayaa nimanka way dhamaa, tabartooda way dhamaatay in ay la iska difaaco. Waxay damacsan yihiin qorshe yar oo inta meesha iska baxaan ciidamadu markay xoogaa isdhigtaan oo istiraan meesha waa qabsateen, inay waxay isleeyahay ku guulaysateen oo qaraxyo u gelideen. Qaraxyadaas haddii laga fashiliyo meeshaas, irdaas xunta haddii laga fashiliyo, way isdhiibayaan, waa ama waa kala cararayaan, waa isdhiibaya, ama waa baaba'aya irdaas laga fashiliyo.
Aad iyo aad waa talo fiican, waad mahadsan tahay walaal. Halow dhegeyste.
Waa nabi walaal. Waa Nimco joogta degmada Balcad.
Magaca ii sheeg. Balcad miyaa?
Haa walaal.
Tay ley, iiga warran saakay, seed noo maqlaysaa horta?
Si wanaagsan idin maqla.
Haye, noo warran oo dagaalkan ku socda qolyihii dhibaatada muddada dheer ummadda ku haayay.
Dagaalka waan soo dhaweyneynaa, dagaalka Al-Shabaab kula jirno waan soo dhaweyneynaa. Ciidamadeena xooga dalka guul baan leeyahay. Shabaabka in waxaa la rabaa in magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya dhan laga xoreeyo. Soomaali guul, amni, ciidanka garab siina waa looga shaqeynaya.
Reer Taytayley dhammaantiin waa idin salaamaynaa annagana.
Ano inkalaamina Radio Muqdisho hambaliyo.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Halow dhegaystaha kale haddii aan eegno. Halow dhegayste.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal, magaca ii sheeg.
Waa magacayga Maxamed Cabdullaahi Aadan oo joogo degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho.
Maxamed miyaa?
Maxamed Cabdullaahi Aadan.
Maxamed Cabdullaahi Aadan. Maxamed, soo dhawow, Dharkenley ka waran, saad ii maqashaa?
Mawlid Sabriyow, aad baa ku maqlaa oo uu mahad celinaya ciidamadeenna xoogga qaranka Soomaaliyeed oo horkacayo taliya Odowaa Yuusuf Raage. Aad bay mahadsan yihiin. Wixii loo rabay wax loo bogay ayaantan oo aan ka farxna maqlina.
Waa gartay. Hadda saakay ama 24-kii saaca ugu dambeeyey.
Khawaarijta Shabaabna insha Allahu tacaala bidaan kariim waa qorax dhacday waayo, qorax dhacday waayo. Qorax mar waa soo baxdaa, marna kala bara imaadaa, marna waa sii hoowataa. Waa hoobteen kuwaas, waa baxeen, insha Allah shartoodna hala baxaan.
Waa gartay. Wax tala iyo tusaale ah oo soo jeedinaysid, maadaama dhegaystayaashii ummaddii aad ka mid tahay oo dadkaas shartooda in la isdhaafiyana aad wax badan ku haminayseen, maxaad soo jeedin lahayd?
Maasha Allah, waxaan soo jeedinahay ciidamada xoogga Soomaaliyeed haka aan horna hor u socdaan. Waxaan aad u jeclaan lahay goboladan kasoo jeedno, Shabeellada Hoose kasoo jeeda khaasatan ilaa iyo Baay iyo Bakool iyo dhulkana laga nadiifiyo, gobolkay haystaan oo laiskugu tago iyo sheeg gobolka Jubbada Dhexe oo hadda inta badan haystaan oo hadda ay ka faanaan. Insha Allah khawaarijta meesha ugu waaweyn inay joogaan, meesha joogaan, meesha ay tahay meesha saldhigoodii oo caasimadoodii ah oo ugu dambeysana laga dhigo meesha loogu dambeysiyana laga baxsho.
Aad iyo aad, aad iyo aad Maxamed, waa mahadsan tahay walaal. Waa hagaag dhegaystayaal, barnaamijkii Sahanka Raadiyaha ayaa la socotaan weli. Dhegaystayaal ayaa intaas soo buux dhaafinaya oo jecel qodobadii aan hadda ka soo hadalnay inay aaraadooda ka dhiibtaan iyo fikradahooda. Halow dhegayste.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, magaca ii sheeg marka hore.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cali, waxaan ku suganahay suuqa weyn ee Bakaaraha.
Igu celi magaca, Bakaaraad joogtaa, waa gartay. Magaca xaggee, magaca iigu celi.
Axmed Maxamed Cali.
Axmed Maxamed Cali. Axmed, soo dhawow walaal mar kale.
Waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa, waa maqlaa howlgalladu.
Haye Axmedow, 24-ka saac ee lasoo dhaafay kolley barnaamijka waad la socotay.
Aad iyo aad bay u socdaan.
Saddex degmo waaweynaa gacanta soo galay oo Xaradheere ay ka mid tahay ood ka warqabtid muddada ay joogeen iyo dhibaatooyinka ay ka wadeen. Marka aragtidaada ku aadan dagaalkan socda iyo waxa laga fili karee dhiman.
Ha, waxaan leenahay aad iyo aad aanu ku faraxsannahay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, nimankaana hala sii wado. Waxaan rajeynayaa, anigu waxaan kasoo jeedaa deegaanka Ceelbuur, waan kasoo jeedaa. Marka waxaan rabaa in Ceelbuur la xoreeyo. Mida kale, idaacadda waxaan kugu soo jeedinayaa inay dad beeraha la xoreeyey idaacadda aada loogama maqlo. Marka muujadihii hore oo gaagaabnaa in lagu soo celiyo idaacadda sida dadweynaha dhan in wada maqlaan.
Mawjadihii gaagaabnaa oo gobollada laga dhegaysan jiray in lasoo celiyo. Waad mahadsan tahay aad iyo aad Axmedow, kaaga mahad celinaa xiriirkaaga.
Hagaag dhegeystayaal, qadadka telefoonada ayaan weli ku jirnaa. Xubnaha noo dhiman wakti ayaaban u la'nahay. Dhegeystayaashanadu intay qadka ku jiraan runtii meel kale ma aadi karno, laakiin iyagaan aan fikradahooda aan dhegeysanaynaa. Dhegeyste, may maqlaysaa?
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, magaca ii sheeg marka hore iyo meeshaad joogtidba.
Magacayga Maxamed Jaylaana la dhahaa.
Maxamed Jaylaani miya?
Haa.
Maxamed Jaylaani, xaggee joogtaa marka?
Waxaan joogaa Afgooye.
Afgooyaalow miya? Uu iishow Afgooyaalow waa soo xasuusana. Waxaa kaa rabaa ii warran, balseed noo maqashaa marka hore?
Si fiican aan kuu maqlaa, si fiican aan ku maqlaa. Warka haddaan gudaha galo, xoogga dalka horta waa ku mahadsan yihiin guushay gaareen, 100% waa ku mahadsan yihiin. Waxaan dhihi lahaa faanoole fara kama qodna. May maqlaysaa?
Faanoole fara kama qodna, waa ku maqlaa si fiican.
Faanoole fara kama qodna. Xoogga dalka waxaan ka rabnaa inay shiicalleere iyo kobe ku dukada inay iyagoo meeda noo keenaan, ay shacabka Soomaaliyeed sidii Xarardheere iyo Ceeldheer loo qabtay inay usoo bandhigaan ayaan ka codsanaynaa insha Allahu. Ilaahay garabkoodana waa galayaa.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Dhegeystaha kale haddii aan sii eego. Halow dhegeyste.
Halo.
Halow, soo dhawow, Raadiyo Muqdisho. Magaca ii sheeg iyo halkaad joogto.
Radio Muqdisho waa idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay si fiicanna waan kugu soo celinay salaan la mid ah. Ee ii warran, xaggeed joogtaa, magacaana?
Nimco Xasan, waa degmada Ruwaaga soocaya.
Hibaaq Xasan miya?
Aada weyn.
Hibaaq Xasan oo joogta Huriwaa, waa ka warran, waad dhegaysanaysay waxa dhacayay iyo dagaaladii iyo waxyaabaha aan ka hadlayno soo tabanayn.
Guul weyn oo Soomaalidu soo hoyeysay, hambali aan leeyahay ciidamada xoogga dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo qayb qaadatay arrintaas xoreedda deegaamada Ceeldheer iyo Galcad iyo Xaradheere.
Waa mahadsan tahay Hibaaq, mahadsanid.